Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada oo mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiina. Waxaan rabaa Rabweyne hadduu ka raali noqdo muuqaalka inaan uga hadlo wiilkan halka muuqdo. Waxaan maleynayaa wiilkan badankiina waa garanaysaan, waa nin fanaan ah oo reer Muqdisho ah. Magaciisu waxaa la yihahdaa Bila Abkow. Bila Abkow wuxuu ahaa fanaan Soomaaliyeed, si gaar ah wuxuu ka mid ahaa fanaaniinta raabarada ah. Laakiin maanta noloshiisa sidee isku bedeshay? Bal hal mar muuqaalkiisi wiilkan aan soo dhaweeyo.
Waxaan maxaa u gashatay? Ma taqaanaa magaciis? Maxaa la dhahaa? Naasareeb ah ya waaba isku toosinoyaa. Iska siib, waxaan ma fiicnay ya diyaar waa ku siinaya. Waxaa iska siib heye. Naag maa tahay naag? Bismillaahi raxmaan. Ee iska siib. Maxaa ku jeclaatay inaad gashatid? May, may, hasiin, hasiin. Maxaa ku jeclaatay laakiin inaad gashatid? Maxaa ku jeclaatay inaad gashatid? Wariyaa oo sii xaraysanayaaye.
Okay, wiilkan heestii aad daawanaysay waa ninka qaaday. Waxay is waqti ahaayeen fanaanka Sharma Boy la yiraahdo ee raabarka ah. Kolley codkiisa iyo qaabku hadda u raabgarinayay sadar muqo su-aal ka dhan waa arkayseen. Wiilkan markaa dhibaata ku dhacday, dulmi waa loo geystay. Mar dhexdaas ah muuqaal laga soo duubay, walaalkii isagu la dhashay ayaa wiilkan qaatay. Wuxuu dhahay walaalkay waa la sixray, dad baa dhibaateeyeen, dumar baa sixreen, xoogaa waxbaa iska bedelay, caafimaadkiisu ma wanaagsana, hal la iisoo dhiibuu dhahay. Xerooyinka qaxootiga Dhadhaab ayaa laga kaxiyey, Xamar baa la aadiyey. Ninkii wakaas wuxuu wataa waxa la yidhaha naasreebka oo dumarka ay xirtaan, dharka dumarkii ayuu wataa. Waxaa kaloo aa ku arkaysaan in caagadi iyo qashin u wato. Walaalkii wiilkan waa arkay nina aada u xoog badan oo waxa waaye dhaqaale ka muuqdo. Ninkii shalay xabad ku garaacanayay oo ninka waa la caawin lahaa, Soomaali waa caawin lahayd, Soomaali waa is caawisaa, waa nin la garanayo, waa nin caan ah, daryeel buu heli lahaa. Walaalkiisa wuxuu dhahay ninkaa wax dhaqaale uma baahno, aniga ayaa garab istaagayo, aniga walaalkiisa, aniga ayaa lacag haystaa. Ninka walaalkiisa oh, maxaa maanta wiilkaasi keenay inay gabar muuqaal kasoo duubto isagoo tuugsanayo? I know, waa garan karaa in wiilku uu xanuunsan yahay. Waxaana maanta ku khasaarsan Bila Abkow maa qof maanta khasaarsan oo qofkii dhibaatada u geystay. Waxaa la yidhi ninkan isagoo fanaan ah oo magaalada Muqdisho u kala xiran tahay ba waxaa lagu dhahay niyo haddii aad qaxootiga imaato leen baa helaysaa, waa dhoofaysaa. Gabar qaxootiga joogto oo bufis marayso guursaday baa la dhahay. Run iyo been waxay ma sheegi kar, laakiin xog noocaas ayay soo gaartay. Gabadhii wuu guursaday, kadib waxaa la dhahay gabadhi waa sixirtay. Ninkan hadda qofkii sixiray waa ku dhibaataysan maanta. Qofkii maanta noloshiisa sidaa u kasay maanta qofkaasi markuu arko ninkan oo marxalad noocaasa ku sugan, dharka dumarka wato, waalan, wadada iska socdo, qofkaasi muxuu dareemayaa? Fanku wax wanaagsan ma ahan, fanku wax fiican lagama dhaxlo, laakiin haddana saas ay tahay maanta bal fiiri natiijada islamarkaana fanka uu leeyahay. Qofka markuu fanaan noqdo dumar badan buu baranaya, munkarkii waa ku badanayo. Waa aragtan dadka fan ka bixin hadda ninka yihahda Sheekh Xabiib mar dhexdaasa ma daawatayn wareysi u bixiyey.
Wuxuu yidhi gabar baa Maraykanka waaga fanaanka ah guursado dhahay, Maraykan iga imaatay. Gabadhii waa xanuunsaday. Markaan fan ka baxay waxaan u sheegay inuu rabo inuu Etoobiya aado oo fanka iskaga baxo oo tabliiq noqdo oo noloshiis bedesho. Waxay dhahdo dha gabadhii furniyo haddaa nolosha noocaas gelayso. Way wanaagsaneed in gabadhaas uu furo, way wanaagsaneed, ilaan gabar xun bay ahayd. Ninkaas shalay markii doorinaysay wax xunay ku dooratay. Hadda marka ninkan fanaan weeye iyo dumarka loo raacayaa ayaa saa loo dhibaateeyey. Soo marka qofkaa saaxirka ah ee ninkaa dhibaateeyey, Ilaahay intaa ka baqdo oo waa la dhimane oo Ilaahay subxaana watacaala cadaabkiisaa jire, cadaabka lagama sheekeynaye. Ninkaasi waxaas ka fur haddaaba awooddeeda leedahay. Waa Soomaaliyey, ninkaas Soomaaliyeed ee dhibana ah ha loo soo duceeyo. Ninka reer uu leeyahay, reerkiisa si gaara beesh Jarweyne kasoo jeeda. Hadda ka hor waxaan arkay muuqaalo dhalinyar ay leeyihiin kasoo jeeda beesh Jarweyne oo ay leeyihiin ninkaasi waa wiilkaanigi, annagaa micnaha hagaagsanayno, annagaa isbitaal geysayno. Away, maxay u geysan waayeen? Still wiilkiinii wakaas duruufta noocaas ku jira, baahidiisana waa iisoo bandhigay. Waxaan leeyahay beesh Jareerweyne, ninkaas sidii lagu badbaadin lahaa ha la badbaadiyo. Kolley caafimaadka Ilaahay baa hayaa, Ilaahay subxaana watacaala siduu u kasuu noqonayaa. Laakiin haddii ninkan daryeel u helo, qashinkan iyo qaadka iyo waxyaalahan cunaya laga daayo, meelaha islamarkaana dadka xanuunsan lagu dhibo la geeyo, si gaara dadka xanuunka dhimarka qabo, waxaa aaminsanahay oo qur-aan badan la saaro, at least nolosha hadda ku jiro mid dhaanto ayuu geli lahaa. Waxa uuna u baahan yahay daryeel. Walaalkiis waxaan leeyahay, warniya walaalka waa dayacday. Walaalka marxalad kastoo ku jiro, si kastoo u xanuunsan yahay, qofkii la rabay inuu garab istaago waa adiga. Wax kastoo hanti aa lahayd inaad ku bixiso ayaa qurux badneed. Haddii xitaa waxba u awoodin, waxaa qurux badneyd inaad usoo bandhigto bulshada Soomaaliyeed, dhahdo warniyow, ninkii fanaanka ahaa ee aad taqaaneen waa uu xanuunsan yahay, wax kastoo ahay waan ku bixiyey, qarash kastoo ahay halkaasaan ku bixiyey, laakiin waxaan u baahanahay maanta xaaladdu way xun tahay, gacanteeda hoos bay taala oo micnaheedu taxoo ma haysto, ninka ha lagu caawiyo. Waa lagu caawinayaa. Laakiin inaad dhahdo walaalkay aniga u faarweyn, anigaa dhaqaalo u haya. Xitaa waxaan arkay ninka qabo gabadha la Fatun Balaalka, Cusmaan Diamond, oo ka hadlaya, wuxuu dhahay ninkaas xitaa dhaxalkiisi baa la qaatay. So marka dad ayagoo isdulmanayaan oo isdhibaateynayaan oo maleynayay in ninkan ay garab saayayaan, haddiiba dhaxalkiisa la qaato, wax kasta lagu sameeyey, in micnaha u waanlaadan inay ayagu sababtoo leeyihin waa laga yaaba adduun weeye. War si kastoo ay ahaataba, hadallada qaar inaan sii gagala ma dooniyo ama meelo kale aan galo. Muuqaalka saaxiib yaal intan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wiilka fanaanka usoo duceeya in Rabbi subxaana watacaala uu ka dulqaado xanuunka ama cajiska markaana uu dareemayo. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka xuu kulmayn, anigu Mastrey ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.